Waxaan u mahadnaqahayaa ninkan la yidhaahda Maxamed Cabdi Weerar. Waxaan u malaynahayaa dharaartii ay xoolaha dhammaanahayeen sawir baan geliyey, maxay ahaydey, WhatsAppka. Marka WhatsAppka aan geliyey, ninka koowaad ee ila soo hadlay isagu noqday. Dadka maxay u baahan yihiin buu yidhi. Waxaan idhi dadkan hadda xaadirka waxay u baahan yihiin buunshi iyo gelley. Waxaan malaynaa hadda maanta tii buu ka jawaabahayaa. Gelleydii buu keenay, buunshadina wuu keenay, booshana wuu keenay sidaan arkahay. Marka waa kaalmo aad iyo aad u weyn. Waxaan u malayn waxaa jirtaa la yidhahda professional ka akhristay macnaha ama Nairobi joogo. Waxaan u malayn hadda waxaan daawanahayay WhatsApp baan daawanahayay, maaragtay, Ceeldhaas. Wax alla wixii akhristay ee qoladaas reer Ceeldhaas ah way is aruursadeen, dadkoodii bay dhex ordahayaan, way kaalmaynahayaan, maantay dhibaatada la qaybsanayaan. Marka dadka annaga meeshan aan ka soo doorannay, Ilaahay magansaa tahay, ee dadka mutacalimiinta ahaa, dadka taajiriinta ahaa, hal socdo ma leh. Marka waxaa iga codsi ah in lagu dayda ninkan. Ninkan nin maana siyaasi ma aha, nin siyaasi hadda hor usoo istaagay ma aha. Haddana siduu noo sheegay siyaasi inuu rabay in kale asaga unbaa garan, annaga ma garanayna. Laakiin waxaan u malaynahayaa maanta ducada dhacdo wax alla wuxuu rabay inuu heli doonaan qiyaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay walaalkan Maxamed Cabdi Weerar. Maanta nooguma horeysaan umaleyn intuu noo imaado ninkan. Wax badan buu nagu soo noqnoqday. Waa wuxuu noo keenay, maaragtay, daawo isbitaalka ah. Kol kale raashin buu noo keenay. Kol radbax oo kabi iyo dhar buu keenay. Falilaahi alxamdu, maantana wuxuu keenay raashin oo buunshe ah oo kii looda cunaysay ariga ah iyo boosha. Marka wuu mahadsan yahay 100%. Waxaan rabnaa ninkaas faataxada in loo maro. Waa wiil yar oo tolkii soo xasuustay. Haddii maanta dhaqaale saa'id uu qaban, aan u malayn inuu maaragtay meel dheer wax gaarsiin lahaa. Laakiin qofka hadduu ku soo xasuusto, waxaa fiican inaad maaragtay u mahadnaqdo. Wuu mahadsan yahay.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Maanta haddiiba fursad aan helna in loo imaado baahidana aan sheegno, horta Ilahay baa mahad iskale. Annaga dhib kaloo aan qabno magaaladana indhiina ku artin wax laga warramaya ma aho. Haddii magaalo laleeyahay sanad lasoo dhaafay iskuulkii lama akhrin, ama xagga dowlad ha ahaato ama xagga macnaha dad ha ahaato, waa dhib aad aad u weyn. Marka wixii macnaha dantii ugu badneyd Duqan Xasan baa ka hadle, anna intaan baan ku dari.
Markay mahadnaqa Ilaahay aan ka gudubno, xadiid baa wuxuu ahaa: ninkii aan dadka ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrino. Walaalaheen cuntadaas noo keeneen iyo raashinkaasi, awalan horta waan oga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa dadkii isku soo xidhxidhay. Kulley wax walba dad unbaa horsocod u ah, oo walaalkeen uu ka mid yahay Weere. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayr wa jacala Allahu miisaana xasanaatika, miisaankaada xasanaadka Allaha yeelo. Taas markaan ka gudubno, runtii qofka walaalkaa ah adoo tabar daran oo taag daran oo rafaadsan markuu soo xasuusto, xadiidkii nabigaaba wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: "Axfid illaaha fi rikhaa yaxfidka fi shidda." Sidoo kale qofka muslimka walaalkaa ee wakhtigan oo kale wax kugu soo taro, bini aadamku wax badan in laisku tara maaha, laakiin qofku waxa jeebkiisa ku jiro markuu wax kaa siiyo, qofkaasi wax badanna waa ku siin lahaa. Runtii hadduu kuu awoodo maanta cerka roobka waa kaaga keeni lahaa, soo maha? Laakiin Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, wax bini aadam uu keeni kara maaha. Marka runtii waan oga mahadnaqaynaa walaalkeen Weeraa, Ilaahayna miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro cuntadaas.
Aan u soo noqdo arrinteennan. Walaalkeen Weera, Ilaahay ha barakeeyo. Ilahay baan u baryaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin yaroo dhalinyaro ah, Allah barakeeyo, insha Allah, Allah barakeeyo. Reer Calikuna waxaan leeyahay, waxoogaagan yara imaaday haas dhihina, ha kala boobina, waxaynina walaalkiin maarta baa inii keenay. Ruuxba ruuxuu kasii liito, waad ogtihin. Ruux baa xabaddaa buunshaha soo gadan karin, ruuxna waxaa laga yaabaa inuu xabadda buunshaha gadan karo. Haddaa adi buunshaha gadan karto, walaalkaa u door. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa."
Qur-aanka saasuu leeyahay, naftooday dooraayeen baa leeyahay, ayagoo gaajo daraan ay hayso bay naftooda u dooraayeen. Sida hadda ninka uu sheegay, ani hadda magaalada markaas u dhex qaaday, baktiga looda aad bu u fara badan yahay, ariga looda baktigooda waxaa sii badan, looda baktigaa sii badan. Dee lo iyo arina way kala guri weyn yihiin, soo maha? Dadka looda ay ka rafaadsantahay darkii Maxamed uu ku jirana, bal ilgoo naxariis ha lagu sii fiiriyo. Baash moogta way ka hunguri weyn tahay ariga, way ka cer weyn tahay. Marka amba ari baan leeyahay hadhihin, amba ari baan leeyahay hadhihin, baasha ha loo qaybsado si walaalnimo iyo naxariis ku jirto. Walaalkii maarata walaalnimo noogu keenay, marka annagana un qaybsano si walaalnimo iyo naxariis ku jirto. Hebel baa ani iga daran, waxaa la rabaa inuu dhaho ani hebel baa iga daran, ani hebel baa iga daran. Haddaa tahay u naxariisato, Ilahay wuu ku naxariisan.
Horta mahad Ilaahay baa iskale, Ilahay baan ku mahadinaa. Abaartana Ilaahay unbaa naga qaadi karaayo, baryo iskale. Dadkan maanta xaaladda uu ku jiro waa xaalad aad u adag wallaahi. Hadda ruux shalay Dhobley lasoo sawiro oo Facebooka lasoo geliyo maaja hadday aan arkay, ilan baa iga imaata. Ninka wuxuu dhex taagan yahay iyo siduu u hadlay iyo araggiisa siduu yahay. Waxaan ku nooleen waxay ahaayeen xoolaha. Horta Maxamed Cabdi Weerar haddaan u ducaynana iyo haddaan u ducaynin waa isku mid. Asaga ducada iskaba qaatayba, waayo waxaad bixisan baa ku imaan. Waxaan u sheegi Cawlyahan Turcadiyo Jibraa'iil, madax ka madaxsan baa joogtaa, weligii madax ma soo marin. Dad ka taajirsan baa joogaa, weligii taajirima ma soo marin. Waxa wax laga bixiyo ama wax lagu hawoodo waa inta waa wadnaha. Geesinimo unbuu hadda waxaan u soo qaaday waa bilaaw. Waxaan u malayn 4-5 bilood baan jiiqayne. Shantaa bilood eriyada meel wax hadda kiilo boosho ee ruux siinaya ma aan arkay ama la iskugu imaado laleeyahay gaari baa nin ku wadaa. Hataa xoga yaraa full fawaaga amal aan arki jiray ma oge, ma jiifafka cuneen, ma dowladdii baaba laga waayayba. Ebel full fog baa gaariga naloogu keeni, hadda waa full fog, waa full fog baan nan. Markaan soo degnayna maxaaba la yidhi Maxamed Cabdi baa wadaa raashinkan. Horta Cawliyahan Turcadi Jibriil waxuu sheegi, kii fulay ahow oo hanti badnaayow, wiilkaa yar kaga dayda, tolkiin wuu idiin baahan yahay. Kii madax ahayow oo baarlamaan ku jirow ama gafana ah ama sanad ah ogaadanow, wiilkaa yar kaga dayda. Waa wiil yar iskiisa u shaqaystay, nin shaqo geysta ma jiro, nin baarlamaan u doorta ma jiro, nin xil u dhiibta ma jiro, asagaa isqaama. Maalin malaan wakhtiyaal badan mar buu kaba iyo go'yaal iyo keenay daawo dhiirti. Mar aan joogo waxaan garan uu ka soo badiyey baashii barigii dacuunkii, sariiro iyo macalla ii sheeg raashin, sandarwo, biyihii dadka lagu caawiyey, biyo unbuu dadka isticmaalaya dacuunka. Wuu ku mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Haddaa waxaan ku idhaa ani dadkii hebelkaa hormacsanaa baan ku jira, laakiin hadda wax ka dambe kuurey adigaa iskale.
Hadda Abu Cusmaan annaga uu noogu soo diro oo kaleeto oon dhibkiina u aragno oo wiilkan intii loola hadle uu sidan caawinaadan iigu keenay, dadka kalena bal inay u danqadaan. Dhibaatada horta lama moogo, Facebook baa jira hadda, adduunka wax walba waa lala socdaa. Marka dadka bal inay sii danqadaan, Ilaah iyagana ha tuso inay caawitaan dadka, maxaa la dhahaa, ehelkooda ay soo caawiyaan. Dad badan aa jira Nairobi meelahaasay taqawow iska fadhiyaan, lacag qaataan. Waxan oo kaleeto hadda haddii gaal ay ka soo qaadayaan iyo hadday jeebkooda wax yar ka soo keenayaanbo, Ilaahay bal inuu tuso inay dadkoodii usoo wax usoo taraan. Midda kuuraha soo harte, 5 sano markay dhammaato waddadaa meeshan imaadaa, kuuraana la dhihi noo rida. Haddee kuurahana Soomaali waa naqaanaaye, qabiilaa la isku doortaa, qabiilna wuxuu faa'iideynayo ma jirto. Runta haddaa la isku sheego, ruux markaa qabiil ah wax ku siiso, berri wuu iska tegi, Nairobi buu guri ka dhisan, gurigiisuu iska dhex seexani. Haddana 5 sanaa dhammaani, haddana dhiiggii adun baa lagugu kicini, adun baa oraxdanayta iyo rafaadkanayta ku jiri. Maanta oo kale waay maanta wax loo baahan yahay. Marka kuurana bal ha iska dambeeya iyo kaar inaad goosatiinna muhiim waaye. Bal dadkaasayta aad doorateenna waxaan rajaynaynaa inay wax soo qabtaan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuleelka naga soo bixiyo. Ilaahay kuleelka naga soo bixiyo. Bini aadam tawar ma lehe, Ilaahay subxaana wa tacaala faradkiisa ha noo furo. Midda kale waxaan u duceyn walaalkay Maxamed Cabdiweerar. Waxaan ii sheegay horta aniga waxaa umalayn tawar weyn ma lihi, laakiin waa naga warhayaa, meelahan baa unoo rordaa soo ma. Ninka keli ee markaan la hadlo dhibka dadka haysta aan u sheego, danqan ee dhaqaaqi ee walaalka ah ee xoolihiisa la boodi, berri baan imaan ii dhihi, ninkan baan arka horta. Ma fahmaysin? Insha Allah waxaana rajayn ducadiinna inuu meel ku tego. Wax yarna ma ahan. Waxaan u malayn midda koowaad, berigii meeshan raashinka a keeni jirna wakti kulul bay ahayd, ayadoo isagoo cumro u socdo Yaan u yeere, arrintaa kala hadle. Markuu arkay wax badan inuu soconin, asaga iyo xuruftiisa lacag 500,000 keeneen. 500,000 baa Cali Kunne iyo Booransiisba deeqda. Iyo marka waxaan ii sheegi, taa besna ma ahan. Ruux hadduu isbitaal u baahan yahay, waxaa u malayn saddex ruux, ugu yaraan afar ruux ama shan ruux intaan kala hadle, isbitaal ku dhibaataysan, wuu u tegey isbitaalkina wuu ka soo bixiyey. Ma fahmaysin? Tan raashinkana waa saa. Ha dhaarta raashinka a keena kadib, anoo khuruuj ku jiro, tabliiq ku jiro, yaan la hadlay. Markan dambe waxaa u malaynay waana la hilmaamo, laakiin raashinka Cali Kunne iyo dheertuduba un inigana rabnay wixiina inaa nagala siiye. Dheertu wax hadduu imaado inigana uuna soo gaari waay. Laakiin markaa telefon ma wadanin, waan la hadlay, waxaan dhahay, war dadka dhibkan baa jira, waqti kululoo Ramadaan baa lagu jiraa, adaa uun nin nool oo dhaqdhaqaaqi jirtay ka faa'iidayso. Asaga baa soo orda haddana.
Waxaan isku keenkeenay waa un ehelnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo xaaladdu aad u adag. Ninka chiefka, Ilaahay khayr ha siiya, Chief Cusmaan baa maalin hore soo aad u qaylinayo, cod soo duuba, wuxuu yidhi, nimayow, xaaladdii waa. Marka waxaan garana bal inay maaragtay tabarta nin walba tabartiisa, nin walba waxaa yidhi taagtiisu taagsadaa, tabartiisu taagsadaa soomeen. Bal wixii tabarteena inaan tolkii u keenno, la soo gaarno wixii tabara, intana tabar naga noqote, wixii kalena bal dadkeena kale tol badan baan leenahay, aan qaylisanno oon dhahno, walaalayaalow, bal aan isku dayano. Midkood waxaan rabnaa horta inaan u sheegno dadka mas-uuliyiinta maanta xilka hayo oo ummaddan xilka u hayo. Maanta waxa meeshan ka jira waa wax maalinka qiyaama la iskula xisaabtami doono. Ninkan maanta ummaddan xilka u hayo iyo Ilaahay wuxuu ugu dhiibay sayta aan waxba ugu darsan, maalinka qiyaama Allah subxaana wa tacaala uu la xisaabtami. Shacabdii ay six doonaan xadiid baa wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi, kullukum mas'uulun, kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Nin walboo maanta xil hayo waa nin mas-uula, xilku nin walba hayana wax lagula xisaabtami doono. Maanta waxaan ka jiriya xoolahan dhammaanayaan iyo waxaan gaajo iyo waxaan abaara, ninku Ilaahay maanta wax u dhiibo xil hayo oo siday tahay Ilaahay woogii subxaana wa tacaala aanan kala soo bixin oo ummaddan dhibka aan kula qaybsanin, waxaan u malayn maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala hortegi doona saga yaqaan. Hadal iyo siyaasiya arrintan way ka duwan tahay. Xaaladda meeshan taalo waa xaalad aad u adag. Hadda Booransiisaan ka nimid, hadda waxaan taagana Cali Kunne. Marxaladda ay ummaddan ku sugan yihiin, nin walba ehelkiisa inuu ka bilaabaa muhiima, because ummaddeena iyo ehelkeena, dadkeena hoose, rasuulka calayhi salaam waxaa lagu yidhi, waandir cashiirataka kal aqrabin. Dadkaada hoose, xogtadaada iyo xogtidaada, ehelkaada hoose haddaad waxba tarin, ummad kale waxba tari maysid. Dadkeena hoose inaan ka bilaawno, bal maanta aan dad wax ka bilaawno, wax kalena waan haysanaa, bal ummad kale cuulihan saan loo dhiray aftakilin ba wax lala tabataagan, ayagana aan wax yar ku tuurno, bal aan is dhahno waxaan yar ayagana wax yar kala qayb qaata. Marka anaga waxay nala tahay wixii maanta mas-uuliyad hayow, war maantay kula habboon tahay saacadda kaa dhicin, maantay talani la habboon tahay. Waxaan meeshan u taagan anaga siyaasa maaha, wax kale maaha. Ummaddan ninkii maanta wax ku darsado unbay beri wax ku darsanayaan. Nimayow, ninkii maanta wax lagu darsado unbaa wax ku leeyihin, min bidaaya madaxweyne ilaa kan u hooseeyo. Qof haddaba gelina xaanshidan yaroo la qaadanayo, jeebka lagu qaadanayana qaata. Ninkii meesha abaqan hoostiisa imaadane qabta, dhaha waxaas waxaas qabo, waan qaban doonaa maho qabo, waxaan aan u baahanay qabo qabo. Kii qabto unbaad garab u tihiin. Cali Cali ku now tashta, si fiicanna garab iskugu noqda, halahan yaroo nalii keena si walaalnimo u qaybsada. Midda kale oo ii xigto waxaa waaye waa baalkan kuuraha ah. Anagoo hadda raashinkan sidaan rabnay looma soo qaadin, looma soo rarin. Haddaan annaga la joogi lahayn Gaariso, siday tahan sidii ballaan ugu talagalnaa usoo qaadi lahayn. Hadda waxaan umalayn galeydina way ku yar tahay, ma garanayno. Niman waxaan ku jirnay meel la dhaho Dhadhaabaan dhowr habeen barinay. Dhadhaabtii aan barinay baan dhahna baabuurta laga soo daldalo, lianna baabuurta isticmaalayna waa kuwa dowladda, ayagana ma yaqaanaan wixii la qaadayo waxaan la qaadayn. Marka wax badan oo xaqa u leeyihiin oo laga soo tagaa laga yaabo inay jiraan. Wixii kale waana liigu soo dari oo galeya, lianna ma arki galeydii kuma badno. Wixii kaloo liigu soo dari kara waana liigu soo dari. Waxa annaga niigu imaanona niigu soo noqnoqonaynana doorashihii codeen maaha. Weligii intaan ii imaaday nimadhan ii codeya waan taaganaya, weligii afkeyga lama maqal. Taa tol iyo dad bay u taallaa, waa go'aan. Laakiin tan maanta marxaladda jirto waa marxalad in laisku garab istaago, nin walba inay ehel aa leedihiin oo dad aa leedihiin inaad aragtiin. Annaga dad baa naga weyn oo mas-uuliyiin baa jiro, dad waxaa jira chairman, dad naga hanti badan, dad dowladda ku jiro, magac badan leh. Waxaan rabnaa inay nagu daydaan oo intan iyo inka daran bay nila imaadaan oo marxaladda waxaa le tolka kuma gabee, afka ayuu ku gabin, afkiina yuu nii gabin. Hadda aniga meesha waxaan ku imid Chief Cusmaan cod uu soo duubay, ku kaloo saasoo kale hadduu nin hadlo, saddex oday ee hadasho, Inaad intaan in ka badan garab weyn heshiin baa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala garab baan niinahay, aakhari adduun baan isku soo duceyno. Ilaahayna hana soo waraabiyo si degdeg ah. Ilahi subxaanahu wa tacaala ducadeyna iyo baahidayna laha aqbalo. Ilahay un baan ii waraabin karaa, baahi kale Ilaahay baahidan Alla mooye cid kale ay anfici ma laha. Marka ree aabbahayow, Ilaahay subxaana wa tacaala hani soo qaboojiyo baahidiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xaliyo, annagana teena Ilaahay subxaana wa tacaala ceebeena Allah ha asturo.